Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, doonidan halkan ku xiran waxaa ciidamada booliiska halkan ka samaynaya roondo ay ku qabteen xeebta Liido. Doontan ayaa waxay waday maandooriye, iyadoo ka soo shiraacatay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ciidamada booliiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxay ka samaynayeen howlgallo ka dhan ah la dagaalanka maandooriyaha, iyadoo doontan iyo weliba alaabta ay waday ay ciidamada booliiska la wareegeen. Waxaa halkan ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, iyagoo sheegay inay sii wari doonaan la dagaalanka maandooriyaha, iyadoo doontanna waxa ay waddo dhan lagu dejiyo dhulka, dadkii wadana ciidamada booliisku ay qabteen. Waxayna sheegeen in howlgalkan uu noqonayo mid ku sii fido guud ahaan gobolka Banaadir. Howlgalkan ciidamada booliisku ku qabteen doonta siday maandooriyaha ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, iyo saraakiisha kale ee ciidamada booliiska. Maalmihii lasoo dhaafa ayay ahayd markii ciidamada booliisku qabteen warshad samaynaysay maandooriyaha oo ku tiilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.